الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الرابع midka afaraadoo min alarkaani ka mida alfaatixatu, ilaa limacduurin midkii loo cudray oon loo shardinayn maahan, lisabqin horumar iyo wagayrihi gayri sabqin loogu cudray. Walbasmalatu basmalada iyo watashdiidaatu shidadyaalkuna minhaa min alfaatixati ay ka mid yihiinoo waa inaan laga tegin. Arkaanu salaad oo sheekha uu ku sheegay 13 aan kusoo dhex jirnay, saddex ka mid aan soo qaadanay, waxaan soo gaarnay alrukn araabic, alfaatixa. Faatixadana waxaa laga wadaa ay qiraa'atuhaa fii kuli qiyaamin aw badelihi badel qiyaam, istaag kasta oo salaadu ay leedahay ama istaagga wixii bedelkaa in lagu aqriyo. Xata alqiyaami athaani fi salaati lkusuufeyn, salaada la yidhaahdo salaatu lkusuufeyn, labada madoobaad loo dukado, qiyaamka labaad xataa in lagu aqriyaa waa rukni faatixada. Fi siriyati iyo waljaariyati labadaba, xifdan aw talqiinan aw nadaran fii naxwi musxafin. Hoos in loo aqriyaha iyo inay salaadu jahriyataha kor loo qaada waa isku mid. Xifdan inuu qofku ka aqriyo kor ka yaqaano, ow talqiinan ama qof meerinayo ka daba meersado, ow nadaran fii naxwi musxafin, qur-aanku ka aqrinayo wixii lamid ama looxa ka aqriso. Daliilka loo hayana waxaa ka mid ah lilkhabari asaxiix oo ah laa tujziu salaatun, gudi mayso salaadoo laa yuqra'u fiiha dhexdeeda aan lagu aqrin bifaatixati alkitaabi, ay fii kuli rakcatin minha aan lagu aqrin, kamaa saraxa bihi fii khabari lmusii salaatahu isugu cadeeyo. Laga soo sheegay, laga soo reebay ilaa limacduurin kii loo cudray ma ahani. Hadduu macduur yahay oo asbaabo oo loogu cudur daaraa jira, faatixada way ka dhacaysaa, imaamkaa ka xambaaraya. Waa lagula khidaabo, waa laga rabay, laakiin waa laga qaaday, imaamkaa ka qaadaa laga rabay. Ilaa limacduurin oo loo shardinay maahana kii loo cudray, lisabqin horumar loogu cudray waa laga dhaqo. Qadar faatixada la aqriyo imaamka kuma uusan xirnayn ayaa laga wada, masbuuqa la yidhaha. Fainaha faatixada laa talzamuhu kuma laazimayso, ay litaxamuli imaamihi lahaa canhu, imaamkaa ka qaaday, laa licadami mukhaadabatihi bihaa, lagulama khidaabin oo faatixada aqri khidaabkaasu kuma wajahna lagama wado. Maxaa laga wadaa? Waa lagula khidaabay laakiin waa laga qaaday. Fayudriku rakcata masbuuqu, rakcada wuu haleelayaa, biidraakihi haleelidiisa, macahu maca alimaami uu haleelo rukuucahu, uu ku haleelo rukuuc imaamka rukuuciisa almaxsuuba lahu loo xisaabayo, rukuuc oo loo xisaabayo. Maxaa laga wadaa? Haddii uu ragco shanaad tukanayo asagoo rukuucsanna aad ku soo xiratay, rukuucaasu maxsuub ma yahay? Maya, uma xisaabna. Inaad waxa adoo masbuuqa ku xirato tidhahda faatixadu kaa xambaarayana haba sheegin wey. Waa ku xiranaysaa, laakiin oo afar ragcad un baydaa soo dukatay noqonaysaa, faatixadaasu kuma xisaabsan dada ka akrin. Iyo wagayrihi gayri sabqin lagu cudray, maxaa ka mida? Ka zaxmatin ciriirigii, aw nisyaanin halmaan, aw bud'i xarakatin xarakada iyo dhaqaaqiisa aad u mid hadaafowa meelu ku sujuudi waaye, su u taagnaa oo u taagnaa ninaa meeshii ka kacay, imaamkii asagoo ragcadii labaad rukuuceedu jooga. Hadhow markuu kortago waxa weeye waa laga xambaaray. Maxaa waxa la yihahdaa? Sabqi xukmi ay fuqahadu yihahdaa, sabqi xukmi waaye kan oo kale. Mar walbana waxaa shardiga meesha imaamka aad ku haleeshay ragcadaasu inay tahay ragco maxsuuba, rukuuc loo xisaabayo inay tahay. Laakiin hadduu muxdis yahay, isagoo is-ilowsan meesha dukanaya iyo waxyaabahaasoo dhan hadday hadhow soo baxaan kuma xisaabsana, waay salaadaasu ku celinay noqonay. Walbasmalatu basmalada iyo watashdiidaatu shidadyaalka 14 shay safina kusoo qaadanay, minhaa min alfaatixati ka mid yihiin. Shid ka mid haddaad ka tagto ama bismi illaahi raxmaan raxiim aad ka tagto, waxaa leeyahay faatixadii maada akrin oo rukniga aad ka tagto, salaadiina ma jirtaa soo baxay. Walbasmalatu aayatu minhaa min alfaatixati camalan bimaa saxa, wixii nabiga ka ansaxay ayaa lagu camal falay.
Annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam caddahaa basmalada aayatan minhaa min alfaatixati ka miduu ka tiriyey. Wa annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: wabismi illaahi araxmaan raxiim axadu aayaatiha aayaati alfaatixa wa aayatu min kuli suuratin oo gayra baraa'ata kama dalla calayhi khabaru muslimin wagayruhu, khabarka Muslim iyo gayruhu, khabarka Muslim gayrkii. Fahiya qur'aanu dannan laa qadcan. Faatixa waxaa leeyahay basmaladu waa qur'aan, laakiin waa danni, qadcan ma aha, licadami tawaaturi. Manaa akhbaar ama axaadiis tawaatura inay qur-aanka ka mid tahay wax kuma soo aroorin, laakiin axaadiis daniyaa kusoo arortaa laga wada. Iyo watashdiidaatu ay alatii tashdiidaat fiiha faatixada dhexdeeda ku sugan waa imisa? Wahiya tashdiidaat fi lfaatixa 14, 14. Minhaa min alfaatixati ay ka mid yihiin, liannahaa tashdiidaatu hay-aatun oo lixuruufiha almushadadati la adkeeyey. Fawujuubuhaa faatixada wujuubkeeda shaamilun waa mid kulmiye lihay-aatihaa faatixada hay-aadkeeda. Fain khafafa musalligu mushadada mid la adkeeyo la shay hadduu fududeeyo badalat qiraa'ato, qiradaa burtay. Ama qiradaa burtay maxaa laga wadaa? Inuu ku celiyaa la raba. Salaadaa burtay hadda ma aha, qiradaa burto faatixadaas ma jira ku celsho, xarafkaas soo adkeey. Bal yakfuru bihi takfiifka waaba ku gaaloobayaa fii iyaaka, iyaak hadduu yidhahdo iyaak, in calima hadduu og yahay inuu takfiifkaas lagu gaaloobayo watacamada uu qasda waa ku kufrinaya, liannahu bitakfiifi muxuu noqonayaa iyaagu daw shamsi, iyaak qoraxda nuurkeedaan nacbudu caabudayna, wax saxa maanta. Wain shadada mukhafafan, xarafaan shidnayn hadduu adkeeyo ka waran musalligii, asaa ninkaasu xumaanuu sameeyey, walam tabdul salaatuhuna buri mayso, xoojinaya isagoo dhammaan la dagaalama. Walaa yasixu ma ansaxayo ibdaalu daa'i, da bedel qaadadkeeda can daadi, daadka lagu bedel qaato ansixi maayo. Wuxuu leeyahay sheekha in daadii booskii daadka lasoo dhigo waladaaliin waladaaliin uu yidhaahdaa sax ma aha. Walaa yasixu ansixi maayo ibdaalu qaadirin midkii awooday ow muqasirin ama gabood falay, ma awooda laakiin waa baro waaye, waa tacadiyey, bedel qaadadkiisa uu bedel qaato addaa can idaadi uu ku bedel qaato. Walaa xarfan minhaa biaakhara wain lam yakun daadan, xarafka yuusan bahaanin, walaa daa'an ba yuusan ahaan, ka ibdaali daali zaayan, daashi alladii ku jirtay oo fi ladiina ku sugan in zaa laga jeedo siraada alaziina uu leeyahay, iyo waibdaali xaa'i haan fi alxamdu alhamdu lilah. Sax magacaas. Walaa yasixu ma ansaxayo ibdaalu daai, daada bedel qaadadkeeda can idaadi lagu bedel qaato. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cadamu laxni, laxni weyntiyaa la shardiya, laxnigaasoo almukhille bilmacnaa, macnaha nuqsaaminayo ama dhimayo. Faatixada inaad laxniso laxni oo macnihii bedelahaya ma banaana. Waxaa ka mida mithaal ka dami taa'i ancamta, ancamta siraad aladiina ancamta calayhim, inaad tiraahdo ancamtu waa nicmay noqonay, aw kasrihaa kasri taa'i miman yumkinu tacalumu, sax maaha. Waa tahay, waxaa jira moog tahay xarako oo haddii macnuhu isu bedelayo. Maala hadda baaraka allaahu fiika oo kale, baaraka allahu, baaraka oo dhanaa ficila yubaariku waa. Haddaad tiraahdo baarakumullahu ka waran, baarakumullahu, kaaftiyaa godi midaa ku darta, maxaa noqonaa macnihii baarakumullah, Allah idin halaago. Bacdul aima saasay ku leeyihin, baarakum ullahu fiikum, dadka habaaraya macnaha tijaaratan lan tabuura suumahan baara meeshuu ka yimi waa ujeeda ficilku baaru noqonayo, kuntaana waa kaaful khitaab iyo nuunta lagu daray, baarakum allahu fiikum, Allah idin halaago uu leeyahay, isaguna malay lama rabo. Marka waxaas waxaa laga fiirsadaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cadamu laxni, laxni in la waayo, laxnigaasoo almukhili bilmacnaa, macnaha dhimaayo, nuqsaaminayo. Walmuwaalaatu xiriirin Fi lfaatixati la xiriiriyaa la shardi lilitibaaciyaana u daliila, wakada tashahuduna waa la mid, ataxiyaadkana waa la xiriirina. Fatanqadicu alfaatixatu, faatixadu waa kala go'aysaa, bisukuuti aamus addawiili dheeray ku kala goy. In tacamada musalligu hu sukuutu dawiilka haddii u qasto waa ku kala go'aysa, inuu soo bilaabay noqon. Ow kaana ama sukuutku yasiiran mid yar uu ahaado, waqasada bihi yasiirkan uula qasto qadca alqiraa'ati qirada goynteeda. Wabidikri dikrina waa ku kala go'aysaa, ilaa idaa waqtigiisa ku go'ayn maahane kaana uu ahaado musalligu naasiyan mid halmaansa. Wailaa idaa waqtigiisa ku kala go'ayn maahane sunna huwa dikriga la sunneeyo fi salaati salaada dhexdeeda lagu sunneeyo. Wadalika almasnuun fi salaati kata'miini aamiinsigii iyo watacawudi cawdu bilaysigii iyo wa su'aali raxmati naxariista su'aashadeed iyo wa sujuudi tilaawati liqiraa'ati imaamihi imaamkiisa qiradiisa uu sujuudo iyo waradi radin caleyhi cala alimaam dushiisa lagu soo radiyo qur-aankii uu qowaaye. Muwaalaadku warkaanu ka farcamay sida muuqata in la xidhiiriyo faatixada shardi waaye. Haddaada xidhiirin kuma jirto, waa inaad kusoo celisa. Haddaad kusoo celin weydana faatixada ka tagtay ku noqonay. Fatanqadicu lfaatixatu, faatixadu waa kala go'aysaa. Salaadii haburaysa hadda lama joogo, waxaa laga wada faatixada kaa kala go'day ku celi. Haddaad ku celi weydana oo aad ka rukuucdo markaasaa lagu leeyahay faatixada ka tag. Bisukuuti aamus addawiili dheer ayay ku kala go'aysaa. Sukuudkaas dawiilkaa muxuu ku xasilayaa? Wa huwa sukuutu dawiil waa maa yaziidu wixii ka siyaadaya calaa saktati tanafusi neefsiga saktadiisa. Intii qofku uu nefiso neefsado wixii ka badan sukuutu dawiila la yidhaha. Goorme laakiin in tacamadahu sukuutu dawiilka haddii u qasdawo, inuu aamuso waa u qasday, wain lam yanwi alqatca inuu kala ku kala gooyo faatixada yuusan baniyeysane, laakiin inuu aamuso waa danay. Liishcaarihi ayay ugu go'aysaa sukuudka dareensiintiisa bilicraadi jeesi faatixaduu ka jeestay uu dareensiinayo. Inta camadaa la yiri bikhilaafi maa idaa kaana naasiyan hadduu yahay aw jaahilan aw saahiyan, wain daala haba dheeraadee markuu ku go'ayso licudrihi taa. Wuxuu lamid yahay ka sukuuti dawiili aamuska dheeroo lilciyaai shididda waa kari laaya intuu soo qabanaya meesha raadinaya waqti dheer ku qaadata. Aw litadakuri aayati nasiya uu aamusa aayad uu halmaamo u xasuusanaa saasoo kale. Aw kaana ama sukuudkii wuxuu ahaada yasiiran mid yar ma dheera wuu yarya. Waqasada laakin bihi sukuudkaa yasiirkaa wuxuu ula qastay qatca alqiraa'ati qirada goynteeda, qirada inuu ku kala gooyo ayuu u niyeysta sukuudkaa yasiirkaa, isagana waa faatixay waa ka kala gooday litacadiihi. Wa bidikri dikrina waa ku kala go'aysaa faatixada. Wain qalla huwa dikrigu haba yaraada maxaa ka mida kalxamdu lilcaadisiin inay hindhisay markaas wixii raximaka allah, liannahu xamdiga caadisku laysa mukhtasan bisalaati limaslaxatiha faashcara bilicraad wey. Ama wuxuu yihi waa hindhisa markaasu asaga laftigiisa waaye alxamdu lilaahi uu yihi isagaa hindhisa musalliga ku go'aysaa. Waxaa laga soo reebay ilaa idaa waqtigii aysan ku go'ayn maana dikriga kaana huwa dikrigu uu ahaado kaana huwa musalligu uu ahaado naasiyan mid halmaamay, waa is halmaamay markaasuu alxamdulillah isagoo wax kaas akrinaayo ku go'ayso licudrihi nisyaanka lagu cudur daara. Wailaa idaa waqtigii aysan ku go'ayn dikriga maahane sunna huwa dikriga la sunneeyo fi salaati salaada dhexdeeda lagu sunneeyo. Ida kaana dikru masnuunan fi salaati hadduu yahna laa tanqadicu alfaatixatu bisababihi, kuma kala go'ayso faatixadu sababkiisa. Waa tahay oo maxaa ka mid ah? Wadalika masnuunka mithaalkiisi kata'miini aamiinsigii liqiraa'ati imaami uu aamiinsado, cid kale maaha. Faatixada akrinaysa imaamkii salaatu jahriya imaamkiisa waa kuu bannaan tahay, wuxuu gaaray wala daaliin aamiinaad tiri meeshan waa ka sii wadata dhib male. Iyo watacawudi cawdu bilaysi magangal min alcadaabi cadaab ilahay laga magan galo. Imaamka waxaad maqashay aayaddii macnaha ilahay cadaabkiisa in laga magan galo tilmaamaysay aadhagtaada kusoo dheer acuudu billahi min shaytaan rajiim, ma buraay faatixadu kala go'i mayso. Iyo wa su'aali raxmati naxariis ilaahay la warsado la su'aasho cinda qiraa'ati aayatayhima. Asaga akhriyay ama maahana imaamku ka maqlay markaasu wuxuu leeyahay asaluka raxma allahuma arxamna uu yidhi male.
Waxaa kaloo la mid ah wa qowlihi balaa cinda samaacihi, markuu maqlay alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, faatixada ku yidhi balaa wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin, iyo wa sujuudi tilaawati, tilaawada sujuudeeda, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiradiisana uu sujuudo. Waa maamuum wuxuu akhriyey suuratu sajda, markuu gaaray aayaddii sujuudda ayuu dhacay, duguna waa sujuuday. Dikri masnuun fi salaati waay. Faatixadii meesha dhexe kuu maraysa kama kala go'ayso, laakiin waa qiraa'ati imaamihi shardi waaye, tiisa ma ah. Haddana waxaa meesha daba taallaa in sajada waa imaamka laftiisu hadduu sujuudo waay, hadduu sujuudo iska sujuudo waa kaa buraysa salaadu. Waxaa kaloo ka mida waraddi, raddi celin, calayhi cala alimaami, imaamka dushiisa lagu soo radiyo, idaa tawaqafa fiiha, qiraa'ada dhexdeeda hadduu istaago waayo uu akrinayay aayaddiyaa uu aqoon waayo, inta uu socsocdo haddaa hadhadasho adigay kuu taalla, ya waa kaa kala go'a. Macnaa markuu khaldo horay ka soo hadla lama rabo. Imaamku hadduu faqiya waxaa la rabaa markuu inta raadiyo uu garan waayo inuu aamuso, kuwaanuna ay markaa ay furaanaa la rabaa. Wamaxaluhu idaa sakata falaa yaftaxu calayhi maadaama yuradidu tilaawata, wailaa intuu tilaawada ku celcelinaya ninkaanu hadduu u furo inqadacat almuwaalaatu fima yadharu. Alkhaamisu, midka shanaad oo min alarkaani ka mida, alrukuucu waaye. Daliilka lilkitaabi wasunati walijmaaci inta waa laga helayaa. Wataqadama rukuucu lqaacidi biqismayhi ayaa noo soo hormaray wey, ninka qaacidka rukuuci. Wa aqalu rukuuci, rukuuca kan ugu yar lilqaa'imi xaalo u sugnaaday, an yanxaniya musalligu waa inuu foorarsado xataa tanaala raaxatahu, musalliga labadiisa calaa calood ilaa ay ka gaaraan rukbatayhi, labadiisa jilib inuu foorarsado. Waxaa ugu yar ninka qaa'imkaa rukuuciisa inuu foorarsado heer labadiisa calaacalood ay gaari karaan rukbatayni, labadiisa jilib. Inuu ku qabtaa waa sunna, waa noo imaan doontaa, laakiin lacalla hadduu yidhahdo ku qabo waa inay calaacalahan jilbaha ay ku aadayaan, halkaasaa ugu yar. Wa aqalu rukuuci an yanxaniya musalligu waa inuu foorarsado xataa tanaala ilaa ay ka gaaraan raaxatahu musalliga labadiisa calaacalood rukbatayni, labadiisa jilib ay ka gaaraan, bian yakuuna xaythu tanaalu raaxata muctadili khilqati rukbatayhi, low araada wadcahumaa calayhima, hadduu doonana uu ku deji karo, liannahu biduuni dalika aw bihi maca alinkhinaasi laa yusamaa rukuucan. Inkhinaas bilaa inkhinaasna la rabo marka hore, macnaa inuu isjabsho lama rabo, isagoo caadiyaa la raba. Lakin hadduu inta dhabarka isku soo jabiyo saan uu yidhaahdo calaa calihi ay jilbaha gaaraan, hadaa rukuuc maaha. Marka isagoo caadi u taagan la raba, korkiisa aan isku laabin. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an yadma'ina musalligu inuu xasilo fiihi fi rukuuci, inuu ku xasilo, bixaysu meelna uu ku xasilo tastaqiru acdaau musalliga, xibnihiisu ay sugnaanayaan. Wa laa yaqsuda bihi rukuuca gayrahu gayra rukuuci, yuusan ula qasdina la shardiyaa. Wuxuu leeyahay dumaniinadu macnaa hay-a taabica laga dhigo marka 13 ay leeyihiin ma aysa ma rukni kama tirnaya mustaqila. Waxaa la rabaa inuu xasilo, rukuucda ku xasilo musalliga, ilaa qofka musalliga xibnihiisu mid walba ka mid uu dego, xibni walba ka mid rafciga kor uu u laabo doono iyo hoobadkiina la kala sooco. Wayushtaradu fiihi, waxaa la shardiya, an yadma'ina musalligu fiihi fi rukuuci inuu ku xasilo, bixaytu meelna uu ku xasilo tastaqiru acdaa'u, xibnihiisu ay sugnaanayaan, xataa yanfasila rafcuhu, kor noqodkiisu ilaa uu ka soocmo, min rukuucihi uu ka kor noqonayo, can huwiyi ama can hawiyi, hoobashadiisa. Lilkhabari saxiixi ya daliil waa marka xataa tatma'ina qaa'iman raakican. Walaa yaqsida waa shardi kale birukuuci gayrahu gayra rukuuci bihi bilhawiyi ama bilhuwiyi, hoobadka saa u celi, bihi bilhuwiyi, hoobadka waa inuusan ula qasdin gayrahu gayra rukuuci. Haddaa una iska hoorarsatay ee rukuucaga u qasdin ama maahane wax kale aad doontay oo qasad kale aad lahayd, labadaba rukuuc ma jiro. Kor u laabay meesha qiyaamkii tag, soo rukuuc dabadeed. Waa ka kule bian yahwiya, waa inuu hoobto biqasdihi.
Aw laa biqasdihi, saas macnaha gayru rukuuc inuusan u jeedinayo rabaa. Waxaan rukuuca hadduu doonay salaadaas, wax rukuucdaas ma jirtaa. Falow hawaa, mithaalkii waa kale, musalligu hadduu hoobto litilaawatin, hadduu u hoobto tilaawo darteed oo aayatu sajda la aqriyey uu aqriyey uunbuu u hoobtay, oo fajacalahu huwiyigii rukuucan uu ka yeelo, meel dhex markuu marayo sujuudu rabo, wuxuu rukuucu ku gaabsado, inta rukuuc ka dhigo, lam yakfihi musalliga dalika alhuwiyu, huwiyigaas iyo hoobadkaasu kaafi maayo. Maxaa yeelay shardigii ahaa allaa yaqsida bihi bilhuwiyi gayrahu aa laga waayo, sujuudu rabay marka hore. Falow hawaa musalligu litilaawatin hadduu u hoobto, ay lisujuudiha sujuudi tilaawa, oo fajacalahu huwiyiga uu ka yeelo cinda buluuqi xaddi raakici markuu gaaro rukuucan, lam yakfihi musalliga kaafi maayo dalika alhuwiyu liwujuudi saarifi yaa jira, fayajib alcawdu laabad ila alqiyaami u laabtaa waajibaya, liyahwiya meemaho qiyaamkaas uga soo hoobto. Asaadisu, kan lixaadoo min alarkaani ka mida, alictidaalu. Wa huwa ictidaalku an yacuuda musalligu waa inuu u laabto ilaa maa iyo ladii kii kaana musalligu caleyhi maaga korkiisa uu ku sugnaa qablahu qabla ictidaal, qablahu qabla rukuuc, rukuuca ka hor wixii uu ku sugnaa inuu aadaa la rabo. Hadduu qiyaam ka yimid qiyaam u laabto, hadduu fadhi ka yimid uu fadhi u laabto. Wa huwa ictidaalku an yacuuda musalligu waa inuu laabto bacda rukuuci, rukuuca gadaashiisa, ilaa maa iyo ladii kii waa inuu u laabto kaana musalligu caleyhi maaga korkiisa uu ku sugnaa qablahu qabla rukuuci, oo min qiyaamin istaaga oo qucuudin fadhi ah ayuu qabla rukuuc sida ahayd dib ugu laabo. Wa sharduhu shardulictidaali, ictidaalka shardigiisuna wuxuu yahay adumaniinatu xasil fiihi fi lictidaali inuu ku xasilo, lilkhabari saxiixi yaa daliila, uma arfac ra'saka xataa tadma'ina, ilaa aada sugnaato xasisho, qaa'iman xaalata mid taagan. Walaa yaqsida bihi, waa tahay bilictidaali waa inuusan ula qasin gayrahu, ictidaalka keyrkii macna. Walaa yaqsida waa inuusan qasdin bihi bilcawdi laabadka u laabtay gayrahu gayra alictidaali waa inuusan ula qasdin. Iska rukuucsanaa jog markaasa waa boodi ama waxaa doonatay koraatay, waxaan soo qabsa kora madax u taagtay, ictidaal maaha. Rukuucdii tag dhawey soo ictidaal. Walaa yaqsida bihi bilcawdi gayrahu gayra alictidaali bian yaqsida alictidaala aw mutliqa. Rukuucuna waa la mid, ictidaalka waa sidaa. Macnaha waxa weeye inaad adigoo wax kala doonin iska istaagto iyo inaad u qasado ictidaalka, labadaasaa saxa. Maxaa la diidan yahay? Qasadkaaga inuu shay kala noqdaa la diidan yahay. Iska idlaaq ama u qasad waxa weye rukniga laftiisa aad rabto. Falow rafaca, wa mithaal, musalligu ra'sahu madaxiisa minhu rukuuca hadduu ka soo kor yeelo, fazacan liajli fazacin argagax dartiina uu soo rafciyo, min shay uu ka argagaxay, lam yakfi dalika rafcu, rafcigaasu kaafi maayo. Wuu cabsaday, madax kor u suqay, marka maxaa khawfka dartii unbaa kor u aada, soo ma ahan ictidaal kuma xasilin. Falow rafaca musalligu ra'sahu madaxiisa minhu min arukuuci hadduu ka soo rafciyo, fazacan ay khawfan cabsi daraaddeedna uga soo rafciyo, min shayina uu ka cabsado ka argagaxay, lam yakfi kaafi maayo dalika rafciga liwujuudi saarifi yaa jiro. Asaabicu, kan toddobaada min alarkaani ka mid ah, asujuudu sujuud wey, maratayni laba marna uu sujuuday, fii kulli rakcatin ragca kasta dhexdeedana laba mar uu sujuuda, lilkitaabi wasunati walijmaac yaa u daliila inta. Wa aqaluhu aqalu sujuudi, sujuudka kan ugu yarna, an yadaca musalligu waa inuu dejiyo bacda basharati jabhatihi, jabhadiisa basharkeeda hadday tin leedahay tinteeda qaar ka mida, calaa musallaahu makaana dukadkiisa waa inuu ku dejiyo, weliba bilaa xaa'ilin baynahumaa, halkaana inay bannaanta xaa'il u dhexayna. Wa aqaluhu aqalu sujuudi an yadaca musalligu bacda basharati aw shacri jabhatihi, jabhadiisa basharkeeda gibilkeeda ama tinteeda bacdi ka mida calaa musallaahu inuu ku dejiyo, bilaa xaa'ilin baynahumaa mid u dhexeeyo kala teeda labadeeda la'aana uu dejiyo.
Jabha la yiri, wakharaja biljabhati, waxaa ku baxay aljabiinu dhafoorka iyo walanf, sanka kale hadduu saar ama dhafoor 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 uu dhulka u seexdo, sax ma aha, sujuud ma aha. Wa sharduhu, shardu sujuudi, sujuudka shardigiisuna adumaniinatu xasil waayo, waa inuu xasilo. Wa wadcu juz'in, juz dejintii waa shardi, juskaasoo min rukbatayhi, labadiisa jilib ka mida. Wa juzin, wa wadcu juz'in, juz dejintii, juskaasoo min buduuni kafayhi, labadiisa calaacadood baadniyaalkooda ka mid. Wa wadcu juz'in, juz dejintii, juskaasoo min buduuni asaabici rijlayhi, musalliga labadiisa lugood farahooda, faraha baadinakooda, min buduuni asaabici rijlayhi soo qadara. Wa tahaaqulu ra'sihi, musalliga madaxiisa cuslaashadiisa waa. Wa cadamulhuwiyi ama hawiyi hoobasho ligayri gayri sujuud loo hoobta la waayo. Intaasuba shuruud waayo. Ko waxaa horta waa inuu duma'niino helo oo ku xasila meesha, lilkhabari saxiixi uma sjud xataa tadma'ina saajidana daliilu. Waxaa kaloo shardi ah, wa shardiga la socotaa adumaniinatu iyo wa wadcu juz'in, juz dejintii, juskaasoo min rukbatay ka mida, labada jilib qayb ka mid waa dhulka yaaleen. Wa juz'in, wa wadcu juz'in, juz dejintii, juskaasoo min buduuni kafayhi, labadiisa calaacadood baadinyaalkooda ka mida. Lama rabo daahirka inta lama rabo, baadinkaa la rabaa. Labada calaacadood baadinkooda qayb ka mida daba kulli dejinayn ee dhulka yaalin. Wa wadcu juz'in, juz dejintii, juskaasoo min buduuni, intaasaan soo qadarayna, min buduuni asaabici rijlayhi, musalliga labadiisa lugood farahooda, faraha baadinyaalkooda ka mid a. Faraha weliba farihii daahir kore iyo baadin ay leeyihiin, faraha baadinkaa la rabaa. Ee inaad saas tiraado waxay kor u qaaddo ama aad dhabarka saa u dhigato lama rabo wey. Saan inaad udhigato la lugtii hoose lugta ka dhigaysa gacanta saan la rabaa inaad udhigto. Waxaa kaloo shardi ah wa tahaaqulu ra'sihi, musalliga madaxiisa cuslaashadiisa, waa inuu madaxiisa cuslaado, meesha ku cuslaada la rabaa. Bian yataxaamala, waa inuu isku xambaaro musalligu calaa maxali sujuudihi, ku xambaaro bihiqali ra'sihi iyo wa cunuqihi, qoortiisa iyo madaxiisa culayskooda inuu ku daayaa la rabaa meesha. Bixaytu low kaana calaa qutnin lam dakka, uu diismaa lahaa oo wadahara aharuhu, aharkiisuna fii yadi kada haddii ku hoos jiri lahayd, low furidat taxta dalika qutni haddii lagu qadaro. Macnaa waxaa la rabaa meesha aad ku sujuudaysa hadday suuf oo isbuunyo ay tahay, culayska inaad ku dayso heer ay isbuunyada diisanto. Haddii isbuunyada hoosteedana gacan lagu qadaro inay ku jirto, gacantaasuna ay culayska dareento, culayska ay dareento. Laakiin haddaa inta saarto kale u qabato ee gacantii suufka ka hooseysa aysan meeshaan in madaxa saaro aysan dareenayn ee culays ma jirto sujuuddaasu macna saas waa. Wa cadamulhuwiyi, hoobasho ligayrihi, gayri sujuudi loo hoobta la waayo ayaa shardi ah. Waxaan sujuudahayn waa inuusan doonin, bian yahwiya lahu lisujuud ow yutliqa. Waa nadiiru maa mara, rukuuca iyo ictidaalka saas ay ahayan. Falow saqata waa mithaal calaa wajhi, musalligu wejigiisa hadduu u dhaco, wajaba alcawdu, laabadaa waajibaya ila alictidaali uu laabto. Wairtifaacu asaafilihi, musalliga meelihiisa hoose kor noqodkooda calaa caalihi, meelihiisa sare ay ka kor noqdaan ayaa shardi ah. Waxay la socotaa wa shardu adumaniinatu. Wuxuu yidhi falow saqada min alictidaal, hadduu ka soo dhaco musalliga calaa wajhina uu dhaco weji weji limaxali sujuud ugu dhaco, wajaba alcawdu ila alictidaali. Kan waa iska soo dhacaye, isagu hoobadka uma qasdin sujuud iyo kayrba lama qasdin, inuu hoobadkana u qasdaa la raba aniga. Falow saqada musalligu min alictidaali, hadduu ka soo dhaco calaa wajhi uu dhaco limaxali sujuudina uu ku dhaco, wajaba alcawdu, laabadaa waajiba ila alictidaali uu laabto, liyahwiya minhu, su uga soo hoobto. Waa tahay. Wairtifaacu asaafilihi, musalliga meelihiisa hoose, barigii iyo wixii hareeraheeda ku sugnaa loola jeeda, kor noqodkooda shardiga calaa caalihi, meelihiisa sare ay ka kor noqdaan oo garbihii iyo madaxii lilitibaaci yaana daliil u ah. Falow tasaawayaa asaafishii caalihi hadday sinaadaan, lam yujzihu, uma gudaayo sujuudkaas, licadami ismi sujuudi ilaa an yakuuna bihi cila, haddaysan ku sugnayn laa yumkinu macaha asujuud ila kadalik, day cilad jirto inta uusan dhaafi karin.
Hadda markaas waa saxay u tahay, laakiin hadduu kala kor mari karo, acaalidii inay hoos marto, asaafilna kor martaa la rabaa. Wa cadamu sujuudi, sujuud calaa shayin, shay korkii lagu sujuuda la waayo ayaa shardiga, shaygoo yataxaraku wa shaygu dhaqaaqayo bixarakatihi, musalliga xarakadiisa dhaqaaqaysa ku dhaqaaqayo, ilaa an yakuuna shayga mutaxarika fii yadihi, musalliga gacantiisa inuu ku sugan yahay maahane. Kaloo shardi ah, shay adiga markaad dhaqaaqdo musalliga ku raacaya, qiyaamka iyo qucuudka markaad fadhiisto ama istaagto ku dhaqaaqayo, inaada ku sujuuda wejigaaga saarin. Kaliya waxaa laga soo reebay haddii aad gacanta safareti oo kale aad gacanta ku wadato, gacantaad ku wadatay markaad sujuuda inta dhigatay oo ku dul sujuudadhayna waa qaadatay, dhib mala taas. Wacadamu sujuudi, sujuud in la waaya shardiga, calaa shayin, shay dushiina lagu sujuudo, shaygoo yataxaraku wa shaygu dhaqaaqahayo bixarakatihi, xarakati musalli ku dhaqaaqayo, fii qiyaamihi wa qucuudihi ku dhaqaaqay xarakadiisa. Fain sajada calayhi caamidan caaliman badala salaatuhu, salaada buraysa, ilaa an yakuuna shaygaasu fii yadihi, musalliga gacantiisa inuu ku sugan yahay maahan. Maxaa ka mida? Kacuudin, qorigii oo kale, jaaza sujuudu calayhi. Falow casaba musalliga jamiica jabhatihi, wejigiisa dhammaanteed, jabhada dhammaanteed hadduu xiro, lijiraaxatin, dhaawac dartii uu u xiro, oo wakhaafa uu cabsado min nasci lcisaabati, cisaabada iyo calalka siibidiisa inuu ka wareejiyo meeshii calalkii wixii ku xirnaa ama faashadii ku cabsado, sajada calayhaa, cisaabada dusheeda ku sujuudaya, walaa qadaa, qadana calayhi korkiisa ma aha, lagama rabo qado. Wuxuu leeyahay sheekha, madaxoo dhan, wejigoo dhan faashada looga xiray lijiraaxatin fiih, dhaawac, in laga siibana oo laga furo calalkaasna wixii loo boorayso jiro, cabsidii booraysiga markii la biyaha laga ilaaliyo uunbaa jirta oo kale, waa daynaya ayadoo wejigii uu faashada ugu xirantuu sujuudaya, walaa qadaa caleyh, waa cudur badan oo naadir ahayn. Waa soo celina. Falow casaba shaksigu ama musalligu jamiica jabhatihi, jabhadiisa dhammaanteed hadduu xiro, lijiraaxatin, dhaawac ama nabar dartii uu xiro, oo wakhaafa uu ka cabsado min nasci lcisaabati, cisaabadu waa marada ku xiran meesha siibideeda, maxduura tayamumi, tayamumka markii looga cabsa jiro uga cabsado, sajada waa sujuudaya calayha, cisaabada dusheeda, lilcudri ayuu sujuuda, walaa qadaa, qadana calayhi korkiisa maa, liannahu cudrun gaalibun daa'imun, wax yar maa. Athaaminu, kan sideedaada, min alarkaani ka mida, aljuluusu, fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana uu fadhiista musalliga. Wa sharduhu, juluuska shardigiisuna, aduma'niinatu, xasil way, fiihi juluus lagu xasilow, walow fii naflin baa ku sugan, likhabari saxiixu marfac, xataa tadma'ina jaalisan, xaalaad fadhiso. Wa anlaa yudawila, wa sharduhu anlaa yudawila, inuusan dheerayn weeye hu juluuska, wala lictidaala, ictidaalkana uusan dheerayn. Waxaa la yidhaahdaa labada mid walba ka mida rukni qasiira la yidhaahdaa, macnaha lilfasli bayna ruknayni aa loo keensada, ma isagu maqsuud ma ahan, markaa inuusan dheerayn. Dhirirkaasuna wuxuu ku soo xasilayaa markii adkaarta lagu sumeeyo ictidaalka ama juluuskaas aad la timaado dabadeed, qadar faatixada la aqri karo inaad sii joogto. Macnaha xagga madhabka Shaaficina sidaas. Imaam Nawawi wuxuu yihahdaa min jihati daliil marka la fiiriyo waa la dheeray karaa. Wa sharduhu juluuska adumaniinatu, wa sharduhu anlaa yudawila, inuusan dheerayn musalli hu juluuska bayna sajdatayn uusan dheerayn, wala lictidaalana uusan dheerayn, liannahumaa ruknaani qasiiraani, idil qasdu bihimaa, waxaa loola qasdaya, loola jeeda iyaga alfaslu. Fain dawalahumaa, hadduu dheereeyo, fowqa dikrihimaa, dikrigooda ka kor, biqadri suurati alfaatixati, qadarkeeda ka kor u dheereeyo, filictidaali iyo wa aqalu tashahudi, aqalu tashahud wax ka sareeya markuu dikrigiisa akhriyo hadduu dheereeyo, fi ljuluusi caamidan caaliman bitaxriimi badala salaatuhu. Falow rafac walaa yaqsida, waa inuusan u qasdin musalligu gayrahu gayra aljuluusi, juluuska keyrkii waa inuusan u qasdin. Hadduu juluuska keyrkii rafciga uu madaxa kor usoo qaado ula qasdo, waa laabanaya, markaasuu soo fadhiisanaya. Falow rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu rafciyo, fazacan, argagax dartii, min shay uu ka argagaxay, lam yakfi dalika, rafcigaasu kaafin maayo, lama mara kaafin, macnaha liwujuudi saariftii waa. Ataasicu, shardiga ee rukniga sagaalaad, Attaasicu, kan sagaalaad oo min alarkaani ka mida, atashahudu, ataxiyaadka, alakhiiru, ugu dambeeya waa lilkhabari saxiixi adila. Quluu, waxaad tidhahdaan, ataxiyaatu lilahi ila aakhiri tashahud. Wa aqaluhu, aqalu tashahudi, tashahudka kan ugu yarna, ataxiyaatu lilahi, salaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waana muxamada rasuulu llah. Aqalu tashahud waa inta akmalu tashahud, aqalu tashahud safiinaa ku soo barata. In waxa weye ataxiyaat lmubaarakaat asalawaat adayibaatu lilahi la yidhahdana hadda waa taqaana waaweynka badan dada waxay umalaya hadii lagu daro almubaarakaatu inay tahay qolo gaaro waxay wataano oo markaas laga fiican yahay. Nin baa duko wuxuu yidhi, waxaan rabaa ilma inaan kala soo baxo. Macallin ii sheegaya dugsi ilmihii waa tijaabiyey, imtixaan waxbaan ka waa weydiiyey, waxay wax u barayaan ataxiyaatu almubaarakaatu u baraya. Marka ilmaha waa kala soo baxaya eber waa macdadaas arki maysa. Inta aan kali yaqaan asa ataxiyaatu lillahi kuwaas kama fahmayo. Wuxuuna u arkay markaas qoladaas inay waxay ay khalad tahay u arkayaan. Aqal waa kan ataxiyaatu lillahi waa jamcu taxiyatin weeye. Taxiyada waa maa yuxayaa bihi, waxa laisku salaamay, min salaamin wagayrihi la isku ammaano. Walqasduna waxa weeye ataxiyaatu marka la leeyahay athanaau cala Allahi tacaala, ilahay in la ammaano. Macnaha ataxiyaatu ammaanyaal lilahi, ilaahay u sugnaadeen. Salaamun, nabadgelyo, calayka, korkaaga ahaato, ayuha nabiyu, nabigana, waraxmat ullahi wabarakaatuhu calayka. Salaamun, nabadgelyo, calaynaa, dusheena ahaato, iyo wacalaa cibaadillahi asaalixiin, addoomaha Ilaahay susuuban. Wahum cibaadullahi saalixiin haddaad noqosho alqaa'imuuna bixuquuq illahi tacaala wa xuquuq alcibaad waaye dad sarow. Ashhadu, waxaan qirsanaya an laa ilaha ilaa kale uusan jira ila Allah, ilahay mooya, wa ana Muxamadan rasuulullahi miyaan qirsan. Tushtaradu, waxaa la shardiyaa, muwaalaatuhu, muwaalaatu tashahudi, tashahudka xiriirintiisa in la xiriiriyaa la rabaa oo waqti dheer aan loo dhex marin. Wa an yakuuna tashahudku bilcarabiyati, bilugati alcarabiyati inuu ahaadana waa la shardiyaa. Alcaashiru, rukniga 10aad, alqucuudu, fadhigu, fi tashahudi, ataxiyaadka, alakhiir, ugu dambeeya wixiisa la fariisto. Macnaha tashahud alakhiir markaad akrinayso waa inaad fadhiso, markaad saliga nabiga akhriso aad fadhiso, markaad salaamaysanayso aad fadhiso. Inta liannahu maxaluhu fayatbacuhu fi lwujuubi cala alqaadiri, ninkii awooda. Ilaa tashahud alakhiir maxalkiisu waa juluuska, wujuubku ku raacay. Qofku hadduusa awoodin istaagii ama meesha kale markaas isu awoodo uu ku akrinaya. Alxaadi cashara, rukniga 11aad, asalaatu, sallimu, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu alayhi wasalam, bacdahu, bacda tashahud alakhiiri, tashahud alakhiirka gadaashiisa lagu saliyo, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiyana uu ku saliyo nebiga. Waa lima saxa, wixii amro, min amrihi ah, wixii ansaxo, min amrihi, nabiga amarkiisa, sala allahu alayhi wasalam, bihaa, salaada uu amray, fi salaat, salaada dhexdeedana uu ku amray. Wa aqaluhaa, aqalu salaati cala annabiyi, salaada oo nabiga lagu saliyo kan ugu yar, allahuma salli calaa Muxammadin aw allahuma salli calaa rasuulihi aw allahuma salli cala annabiyi ayaa ugu yar, duuna Axmed iyo Muxamed iyo iyaga aan la sheegin. Aqalku intaas saasuu noqon. Akmalka iyo meelaha ugu fiican hadda siiqatu Ibraahimiya ugu fadli badan waa way culimadu dhihi jireen. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu. Wa aqaluhu, aqalu salaami, salaamta kan ugu yarna, assalaamu calaykum, liitibaaciha daliilu ah. Falaa yujziu, ma gudayo, salaamun calaykum oo aad ka tagto assalaamu. Wainamaa ajza'a, waa guday, salaamun calaykum ama calaynaadi ama salaamun calayka fi tashahudi kamaa mara liwuruudihi fama laahunaa. Meeshaas oo taxiyaadka salaamu calayka waa soo arooray, laahunaa halkan oo salaamo naqsiga kuma soo aroorin. Wayujziu, laakiin waxaa gudahaya, calaykum asalaamu inuu yidhaahdo, calaykum ta hormar islaam udan waa gudahaya, laakin yukra waa la kaanaya cibaaradan oo calaykum asalaamta. Athaalitha cashara, rukniga 13aadna, atartiibu, tartiibin. Tartiibka maxaa loola jeedaa? Fain tacamada, hadduu u qasdo, Musalligu tarkahu tarka tartiibi, tartiibka ka tegidiisa, kaan sajada waa inuu sujuudo qabla rukuuci, rukuuciisa ka hor, badala salaatu, salaadiisu burtay. Tartiibka horta waa rukni, waa tahay kamaa dukira fii caddiha, markii lasoo tirinaya sidii loo soo tirshay loo tartiibiyaa la rabaa, oo niyada iyo takbiirta isla xiriiraan, qiyaamkuna uu marka ay ku dhacaan, dabadeed faatixadii, dabadeed rukuucii, dabadeed ictidaalkii, halkaas. Fain tacamada hadduu qasda musalligu tarkahu tarka tartiibi bian qadama rukna, waa inuu hormariyo ficliya calaa maxalli, kaan sajada waa inuu sujuudo qabla rukuuci caamidan caaliman badala salaatu litalaacubihi, nin cayaaraya waayu kaas, bikhilaafi taqdiimi alqowliyi oo gayra asalaami. Hadduu faatixadii fadhiga kusoo akriyo haddii salaadu ma burayso, lakin salaamta hadduu meesha meelahan uu gooyo way buraysa iyadoo, liannahu laa yukhilu bihayatiha, dhibi maayo, fayalzamu icaadatu fii maxalli, markuu kor istaago inuu soo akriyaa la rabo lagu celiyo. Wain sahaa, hadduu sahwiyo can tartiibi, tartiibkii hadduu ka sahwiyo, fataraka bacd alarkaani uu ka soo tago, famaa ay aladii kii bacda almatruuki, midka laga soo tagay gadaashiisa ahaaday, lagwun, laqwi waay, beesh waay, ma xisaabsanow. Rukuucuu ka soo tagay ama ictidaalu ka soo tagay, markaasuu sujuuday, dabadeed fariistay, waa sujuuday, waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Lagwun ay noqonayaan, ma xisaabsana, liwuquucihi fii gayri maxallihi ayuu ku dhacay. Fain tadakara hadduu xasuusto musalliga qabla an yaatiya, intuusan la imaan, bimilihi mili lmatruuki, matruukii ka soo tegay oo kale intuusan la imaan hadduu xasuusto, ataa bihi bilmatruuki, waa la imaanaya. Wailaa hadduusan xasuusan qabla an yaatiya, ee markuu la yimid masalkii kabacdi u xasuusto, tamat bihi bilmili, masalkaas waxaa ku taam noqonaysa rakcatuhu, musalliga rakcadiisa, watadaaraka albaaqiya, baaqigana waa soo haleeshanaya. Warkan wuxuu yahay mataqaanaa, ninkaanu maalan rukuucu ka soo tegey, camdan ma ahee sahwan uga soo tegay, in sahada waay, wixii ka dambeeya waa laqiyaa la yidhi. Wuxuu xasuustay in rukuuc ka soo tagay isagoo rukuuc kale aan gaarin, bimithli maxay noqonaysaa? Rukuucda kale ragcada isla markaasuu kacaya, istaagu tagaaya, ataa bihi soo rukuuca. Marka wixii ka dambeeyana waa laguma xisaabsana, sujuuddii iyo ku soo celinaya waxaas oo dhan. Ma xasuusan ilaa uu ragcadii labaad rukuucdeedii tegey. Ragcadii labaad rukuucdeedii markuu tegay ama rukuucdii soo dhaafay, sujuud maraayo uunbuu xasuustay inuu ragcadii hore rukuuc uga soo tegay. Tamat bihi bilmithli ragcatuhu, ragcadii hore rukuucda uga soo tegey rukuucdeedii hadda uu la yimi, wixii gadaasheeda ka dambeeyey uu sameeyena ma xisaabsana, waa ku celiyan. Watadaaraka albaaqiya anuusa. Fain tadakara hadduu xasuusto qabla an yaatiya, intuusan la imaan musalligu bimithli mithli matruuki, ataa bihi, matruuka wuu la imaanayaa muxaafadatan cala tartiibi. Wailaa hadduusan xasuusan bian lam yatadakaru xataa yaatiya bimithli min rakcatin ukhra u kala yimi, tamat bihi bilmithli, masalka waxaa ku taam noqonaysa rakcatu liwuquuci fii maxalli walaqa maa baynahuma, labada rukuuc wuxuu udhexeeya mithaale laaqi waa. Watadaaraka albaaqiya, baaqiga min salaatihi, baaqiga kaa wuu soo haleeshanaya. Wasajada aakhiraha, salaada aakhirkeeda lisahwi ayuu u sujuudaya. Falow tayaqana hadduu hubiyo fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin, sujuud ka soo tagideed, min aragcati, ragcada alakhiirati ugu dambayso inuu uga soo tagay hadduu hubiyo, waana fadhiyaade welina ma salaamo naqsan, sajadahaa waa sujuudaya sujuudda hadda, waa caada wuxuuna soo celinayaa tashahudahu, ataxiyaadkiisa uu fadhiya ku celinaya mar labaad soo akriyo, aw min gayriha, aw tadakara wuxuu tayaqana wuxuu yaqiiniyey fii aakhiri salaatihi tarka sajdatin min arakcati alakhiirati ma ahane min gayrihaa inuu uga soo tegay, min gayrihaa gayri rakcati alakhiira inuu uga soo tegay, ugu dambaysuu joogaa marka ragcadii uu ku jira maa ragcooyinka uu sujuud uga soo xaqiijiyey, aw shaka wuu ku shakiyey, waa tahay fiihaa sajdadaas inuu ka soo tagay inuusan ka soo ragcooyin kale ugu ataa birakcatin ayuu la imaanaya. Maxaa yeelay ragcadii sujuud la'aanta ahayd ama aad ku shakisay inaad sujuud la'aan ay tahay ma xisaabsanee, meesha afar ragcaad ka rabta haddana fadhiga saddex ragcaad dukatay, istaag ragca kale la imow. Ataa birakcatin la imaanaya. Wain qaama hadduu istaago musalligu ila athaaniyati, ila rakcati hadduu istaago ragcadaasoo athaaniyati labaad maalan waaye, waa iska mithaal. Waqad taraka xaal sajdatan uu ka soo tegay min aluulaa, ragcadii hore uga soo tegey, Ayuu ragco labaadna u kacay, ragcadii hore sujuud uga soo tegey. Fain kaana musalligu hadduu ahaaday qad jalasa inuu fadhiistay hadduu ahaaday, walow lilistiraaxati ba u fadhiisto, ilaa ragcada haaniyada oo kale meesha istiraaxo haddaysan taxiya ku jirin, jalsatu istiraaxa sunna ahayde, hadduuba fadhi sameeyey istiraaxada u fadhiistee, hawaa waa hoobanaya lisujuudi ayuu u hoobanaya, si toosuu dawaaliyu sujuud aadaya. Jalsadii uu sameeyey isagoo sujuuday, jalsana sameeyey, dabadeed rukuucdii sujuuddii ugu dambaysa ka soo tegey, wuu iska soo qaadaya. Wa ilaa hadduusan fadhiisan, ma fadhiisane, madaxa hadduu soo qaaday isagoo aan fadhiisanu xataa jalsa istiraaxa hore u istaagay, muxuu samaynayaa? Ma sujuudayee, jalasa waa fadhiisanaa, mudma'inan xaaluu yahay mid xasilan ayuu fadhiisanaya. Maxaa laga rabaa? Juluus bayna sajid inuu xasilo, uma dabadeedu sajada sujuudaya. Waa taas. Wain tadakara hadduu xasuusto musalligu tarka rukni, rukni ka soo tegidiisa hadduu xasuusto, bacda salaami, salaamta ka bacdii uu xasuusto rukni uu ka soo tegay, faatixa uu ka soo tegay ragco, banaa waa binaynaya calaa salaatihi, salaadiisu ku dul binaya, ku dul dhisaya. Macnaha ragcadii looga soo tegay rukuucda ma xisaabsana ninkaasu. Marka hadduu saddex afar ragcad tukan jiray, tukan rabay, saddexuu ku salaamo naqsadee, saddexa u taagane, banaa calaa salaatihi, wuu istaagaya, ragcad kaluu la imaanaya. Goormee? In qaruba alfaslu, faasilku hadduu uu dhowaado, oo walam yamasa uusan taaban najaasatan, najaas uusan taaban, oo wax salaada ka buriyo najaas ay ka mid tahay ama weyse buridu aysan ku imaan. Waa la fiiriyo, waxaa la yidhi markuu salaamo naqsaday iyo markuu xasuustay waqtiga udhexeeyay faasil qariib waayo, wax yaraa udhexaysay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa banaa calaa salaatihi, waa istaagaya, ragcuu la imaanaya, dabadeedu wixii ka dambeeya halkaas dhamaystiraya. Hadduusan fasalkuna uu qariib yahay, najaasna uusan taaban, wax salaada ka buriyo uusan la imaan. Walaa yaduru waxba dhibi maayo istibdaaru qiblati, qiblada duburjeedinta uu dubur jeediyana dhib keeni maayo kaas. La isma lahayn wuxuu islaa salaada waa ka baxday, islaamo naqsaday, markaasuu xagga u soo jeestay, dadku ku soo jeestay, taasu dhib keeni maysa hadduu faasilkuna qariib yahay, najaas iyo wax salaada buriyo mubdil kalena uusan la kulmin, horuu ka istaagaya, uu binaynaya. Maxaa baxay muddo dheer ka bacdi ama najaasuu taabtay, waysadiyaa ka burtay, uu soo xasuustay inuu salaadiisa wax uga soo tegay, wixii dhan ku soo celinaya. Walaa yaduru wax la dhibi maayo istidbaaru qiblati, qiblada u duburjeedinteeda dhibi maayo. In qasura zamanu curfa hadduu gaabto, walalkalaamu hadalna wax dhibi maayo. In qalla curfa hadduu ku yarado aydan, toddoba kelma wixii ka yaraan. Anaa curfan kala fiirinaya ninka hadal waa daldalmay haddii la yidhaha, hadal badan loo yimid, waxaa salaada soo cusboonaysiinaya maane, meesha banaa calaa salaati ma jirto. Laakiin kalaamku dhib keeni maayo in qalla curfan, caad ahaan hadduu yar yahay, dadku markii loo curfnaas loo bandhigo la yidhahda waa qaliil. Fain daala alfaslu, faasilku hadduu dheeraado, curfan aan la fiirinayo, waxaasoo dhan looga laabanayo, ama maahane uu najaas taabtay ama kalaamkiisu u dheeraaday, ista'nafa salaata, salaada wuu soo cusboonaysiinaya, wuu bilaabaya. Istanafa wuxuu bilaabaya asalaata. Wain lam yuxdith yuusanba soo darisin ficlan aakhara, waqtigiiyaa ku dheeraaday, kalaamkiiyaa ku dheeraaday, marka waxaa la leeyahay istanafa salaata ayuu bilaabaya. Faslun fi sunani salaati. Subxana Allah.